Weyn jambal aaga waxaa ka soconaya ma ogid miyaa Mawlido?
Horta
No, masaajidada laga ururinaya markaa lacagta masaajidada
Horta lana way badan tahay. Ninkan wuxuu sheegay Cumar wuxuu sheegay laba saddex xaafadood oo xoogaa dhalinyarta Habar Jeclo u badan yihiin ayuu arkay iyagoo lacag iska ururinaya oo catiifad ka ururinaya.
Maya Cumar wuxuu yeelay sida haye.
Taa waxaa ka khayr badan iyagoo dadka masaakiintaa ururiyo dagaal u ururin. Waana laga yaabaa inay ururiyeen, kuma odhanayo waa been, meel kastaba saasaa looga ururiya, laakiin waxaa wax ka khayr badan baa shilinkaaga inaad ku bixiso ka fiican. Marka taa intaasaan kaga gudbayaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Cumarow, dagaalkan iyo waxaan sidan aad u haysataa waa mashruuc, mashruucana wuu iska fashilmi doonaa. Waa wax Somaliland iyo niman Somaliland joogiyo niman meel kale jooga ay soo qaateen. Waxaan wuu iska fashilmayaa dadkan iyo waxaan u baa la jahwareerinayaa. Arrimo badan oo idaan ogeyn baa jira. Xasan Sheekh baan la kulanay, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii baan la kulanay habeen hore Wembuli, arrimo haarow, waxyaabo badan baa jira.
Mashruuca kan dadka shacabka lagu xasuuqayo muxuu ku salaysan yahay? Ma
Arrimo badan baa jiroon iminka halkan aan soo bixi doonin, laakiin January markan
Waxaa arrintaa la kulanka Xasan Sheekh maad la kulanteen idigoo xisbiga mucaaradka ah?
Waan anaku shakhsiyaan dhalinyartii Soomaaliyeed ee la kulmaan anu ku jiray. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka waan la kulanay.
Sax.
Waxyaabaha Soomaaliya maanta ka soo socda iyo waxa laga doonayo iyo waxaynu ka hadlaynaa iskumaba dhowaba, laakiin waxaan kuu sheegayaa in anu bilaha soo socda inay dadkanu baraarugi doonaan, ay odhan doonaan in mashruuc bay ahayd labada dhinacba la qaatay. Taasun baan anu ku hubaa. Muusena mashruuc buu soo qaatay.
Waayo, su-aasha Cumarna waa ka jawaabay, su-aasha Cumarna
Mawlidow, soo hordhig, soo hordhig.
Ama su-aal buu ninka markii weydiiyey, su-aasha waan ka jawaabay. Horta ninka Mawlidow soo dhawow. Waanu ku salaamaynaa. Horta sideeda marshuuca aad ka hadlaysid garaadada waa fahansan yihiin. Marshuucaasna awalba 25 jeer bayna ka digeen. Maantana nabad iyo walaalnimo iyo wanaag bayna rabaan, dulmi iyo colaadna ma rabaan. Taa intaasaan ka leeyahay. Marshuuca waxa soo qaatay waa Muuse, waa Habar Awal, Habar Jeclaana dabka lagu shidaya. Waxaana la doonayaa keliya annagaa marshuuca sidata u sheegayna, waxaana la doonayaa kursiga inuu kusii fadhiyo. Waxaa la doonayaa wixii qarankii Somaliland la oran jiray jebiyey in lala xisaabtami waayo. Wuxuu doonayaa wixii halkaa ka dhacay inaan cidina isweydiin. Wuxuu doonayaa keliya inuu meesha lacagtana aruursado, kursigana ku fadhiyo, Habar Awalna wiilasheedu wax bartaan, bariis iyo timirna ay soo dhiibaan, Habar Jecelna dabka lagu shubo, Galxaajna lagu yidhaahdo dalku dagaal buu ku jira. Horta meesha marshuuca intaa yaalla waa Muuse. Annagu laakiin garaadaduna horey u sheegeen, waxa qarsoonna ma jira. Taataasaan ka leeyahay. Midda maxaabiista aad ka hadashay inaad ermaane, ilaa afar dagaal baa dhacay. Afartaa dagaal oo dhacay, hal nin haddaad nala wadaagtid oo Hartiga kale ah ama Daarood kale ah, waxaa sheegaysa waa runtaa. Marka waxaa kaloo ku daraya dagaalkii ka dhacay Soolna, nimaan Harti ahayn haddaad nala wadaagtaan oo aad qabateen ama aad disheen, waxaa la sheegaya waa run. Wax meeshan la Daarood oo yimaada ma jiraan, waxa la yidhaha Kablalax oo yimaada ma jiraan. Maantana waxa is haysta waa Dhulbahante iyo Somaliland. Waxaana kusii caddaynayaa dadka shacabka Dhulbahante markuu dagaalamayay.
Waa SSC iyo Cumar, waxaad tiraahdaa SSC iyo waxaad tiraahdaa Somaliland.
Waa SSC iyo Somaliland. S waa Dhulbahante. Waxaan kaloo kusii qeexayaa Dhulbahante dagaalka markay soo geliyeen maalinba gaaray soo gadanayeen. Maalin walba baabuurta la qabanaya waa baabuurtii qaranka, calaamadii baa ku dhegan, shaabadii baa ku wada dhegan. Marka haddaysan baabuur dad shacaba soo gateen, goormaa la buufiyey? Goormaa shaabadda lagu dhajiyey? Nin kasta oo la qabta, hadduu Samaroon yahay, hadduu Ciise yahay, muxuu ugu hay ciidanka qarankaanahay? Inaan macanayaynan wax aan jirinaynaa ka sheekayn. Soomaalinimaynu nahay, dhiig muslim kuma farxayno. Dadka dhiiggiisa muslimka markuu isleynyahay qofkii ku farxa dembiga aakhire waxbuu ka leeyahay. Ilaahay baan uga baqaya, mana doonaya dhiig Habar Jecla iyo Dhulbaantay. Laakiin runta waxa weeye shacabkii Somaliland ama waxaa la odhan jiray Sheer Sheekh Isxaaq.
War Cumarow, dee doodi waa duuday meesha, doodu halkaa maahay, doodu waxa weeye doorashooyinkan.
Mee ninkan baa horta su-aashaasuu ka jawaabaya u kaadiya.
Inaad su-aashaasa ka jawaab inaad irmacana Dhulbahante iyo shacabkii Direed baa meeshaan isku laynaya.
Isagaa la weydiiya.
Waxba yaan u kala gurin, dulmiguna ma fiicna. Ka nabadaanu ka shaqaynaynaa annagoo haddaanu Hartiga kala nahayn dagaalka annagu kuma jiro, nabadaanu ku shaqaynaynaa. Dhulbahantana waxay dhaheen qalab isku filan, hub isku filan waanu haysanaa. Intii Laascanoda naga caawiseenna waa ku mahadsantihiin. Wixii wanaag doonayana wanaag baanu doonaynaa, wixiina soo weerarna waa iska celi. Annaguna waxa kuna garabkiina Allah galo, aana soo dhaweyn.
Mawlidu, su'aal baan ku weydiinaya, raalli
Waay
Mawlidow, warkaan aan iman malaynaya Mawlidow.
ahow. Su'aal ma weydiin karaa?
Waay, horta niyow Mawlid hadda ka jawaaba su-aashaas la weydiiyey. Bal Mawlid ka soo bax muudka, ka jawaab arrinta Cumar, kadibna horaan soconna.
Niyow waxaan u malaynayaa Cumar isagu dhinaca wuxuu ka eegayaa tala ayaa laynaga badin dagaalka iyo arrimo kale, laakiin markaad eegto arrimaha meesha ka jira iyo waxaan waxay ku saabsan yihiin iyo waxaan wuxuu yahay, waa arrimahan ka qoto dheer.
Mawlidu, su'aal baan ku weydiin.
Sida aan u sheegayna anigoon ku hordhacayn, bisha koowaad adigu bilun baa inaga hadhay, waxyaabo badan baa isbedeli doona.
Arrimo badan baa isbedeli doona. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Cumarow, inaan reer Sheekh Saxaaq dagaalkan u dhammayn ama aanay waxaana dad dusha iska saaraysa aanay ku jirin. Dagaalkan maanta meesha ka socda dee waa la garanayaayo, ciidankii Somaliland buu ahaa markii dambe, markii dambena ciidan beeleedka Habar Jeclaa uu badan buu noqday. Laakiin dagaalkan looma dhamma.
Hubkaan iga jawaab, maalin kasta la qabanayo calaamada qaranka taalo.
Ii kaadi walaal, ii kaadi, ii kaadi. Habar Jecla baabuurtoodii qaranka ku buufisnaabay inamadooda wadeen bay la baxeen. Haynu si dooda cilmiyeysan u wada hadalna, Cumarow, si cadiifadaysan inaanu wada hadlin. Waxaan kuu sheegayaa oo aan kaaga digayaa oo aan mar labaad kugu celinayaa, anigoo Garxajiso haddaan dagaalkaa galo weji kaluu yeelanaya, laakiin siday garaadada isnadaydu sheegeen iyo sulaadiintaydu kuma jiro, kumana jiro. Afkana waxaad ka dhowrtaa inuu reer Sheekh Saxaaq dagaalkaa ku wada jiro. Waan kuu sheegayaa adig iyo kuwa kula macaa, waan kuu sheegayaa dagaalkaa kuma jirno. Bil markuu socday bay soo saareen annaga salaadiintaydu, madax dhaqameedadeedu warqad halkaasay ka akhriyeen. Dhulbahanta dadku horreeye taageeray baanu hayn. War dagaalkaas waa xaqdaraan nuri inaad ku celceliso reer Sheekh Saxaaq Bahantaa dagaalamaya ma fiicna.
Maya, Mawliidow, su'aal. Mawliidow. Suldaan, su'aal, suldaan.
Ha, way sida.
Horta eeg, Mawliidow, waxa weeye meesha waxaa ka jira horta odayaashu shir bay hayeen, shirkii iyo Habar Jecliyo Dhulbaantay in laysku soo dhaweeyo. Muuse wuu ogaaday. Saleebaan Gaalla waa kii habeenkii hore yidhi waddanku dagaal buu ku jiraa.
Sax.
Waddankii oon dagaal ku jirin oo heshiisye markuu maqlay, laba guutana Buqdharkayn buu u diray, laba guutana Meegaag lagu diray.
Sax.
Habar Jecloo iska cabcabsanaysa oo meelaha ka booteynaysa oo fiidiyowiya iska duubaysa. Waxa dagaalka galay horta ciidanka qaranku ahaa.
Ayuu dhiirigeliyey, sax, aad iyo aad.
Buu dhiirigeliyey isagoo fulinaya arrintii ahayd waddanka dagaal baa ka jira oo doorasho ma qaban karno waddan dagaal ka jiro.
Sax.
Dagaalka dambe Habar Jeclo ma soo qaadina, ciidanka qarankaa soo qaaday. Lama laha Garxajis baa dagaalka ku jira oo ka qayb galay oo beelahoodii baa intay shireen yidhi dagaalkaanu ka qayb galna.
Sax. Laakiin magaca ciidanka qarankaas.
Laakiin wixii Garxajisee dee meesha gala iyo Gadabiirsi iyo ciidanka qarankuunbay la socdeen, taa waa la ogyahay. Marka horta Mawlido waa sidaas, beelo laleeyahay hadda beelo Garxajis baa intay shireen yidhi dagaalka aan beel ahaan uga qayb galno iyo awal iyo ma jirto. Laakiin markii uu ogaaday in meeshii
Ciidan baa markaa galay, ciidan qaran baa galay, sax, aad iyo aad, sax.
haa, markuu ogaaday in heshiis soo dhow yahay, Saleebaanna uu habeen hore yidhi waddanku dagaal buu ku jiraa, dagaalla uusan jirin, Habar Jecladiina ay heshiis qaadanayso, ciidamadiina la kala rarayo, buu laba guutana wuxuu u diray Meygaagle, laba guutana wuxuu u diray Buqdharkayn. Iyagaana dagaalkii bilaabay oo soo jarmaaday oo waxan dhigay. Ma fahamtay? Dagaalku horta saasuu ku bilowday, waana safar haa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waad mahadsantahay, waa mahadsantahay, waay. Waayo Mawlidow, Mawlidow, su-aashaas ugu dambaysa weydiinaynaa waxay
Su'aal kaliyaan weydiinayaa Mawlid, idinkoo raalli ah.
Maye,
noqonaysaa.
Hal su'aal baan weydiinaya, hal su'aal.
haddee Mawlidow, Mawlidow, meesha su'aalaha ka dhigine aanu hadalle, hadalkana siiyo Mawlid.
Meesha rag badan baa joogay, hadalka maadna siisaan inaadeen.
Hadalka hadalka inoo qaybi.
Waayahay, meel horta ragga kalaan siinaya arrinta waa isagaa su-aashaa weydiinaya, si gaaran
Hal su'aal kaliya.
War.
weydiinaya. Waxaan ku weydiinayaa.
Waaya, hal su'aal Mawlidow.
Ah.
Mawlidow, su'aal kaliyaan weydiinayaa.
Ah.
Maanta Muuse caawa wuxuu kala soo baxay ciidamadii Og buu kala soo baxay.
Sida.
Xaggee buu ciidamada u wadaa? Ila reer buu ku yidhi dagaal baa idinla gelaya, waa idinla qaadayaaye. Caawa ciidamadii buu soo saaray, sababtaa bal nooga sheekee, Mawlidow.
New topic waan ka hadlayaa fale markii hore maad joogin fale, waan ku celinaya, anaa ka jawaabi doono su-aasha. Waayo, waa mahadsantahay. Waayo, bal horeynu u soconaynaa. Waayahay Mawlidow, odaygii Salaamaangaal waad ogtihiin arrintu sameeyey iyo xisbiyada mucaaradkana dee inay siidhi qaataan oo ay dadka haddana dib u abaabulaan way adkaanaysaa. Markan maxaa idiin qorshaa idinka xisbi ahaan?
Mawlido, waa sax, waa si fiican.
Annagu dagaal baanu gelaynaa, anagu arrinta dagaalkaan aaminsanay weliba anigu markaan sii.
Ninkii Saleebaan hawshii laysku ogaayo wuxuu dhinac maray.
Sax.
Waxaanu doonayaa inuu dadka iyo dadka yidhaahda dagaal baa lagu jiraa, doorasha xilligan ma dhacayso, iyadoo aanu dalka dagaal ku jirno. Waanu soo iftiintay, haddana inuu dagaal iclaamiyaa waa isagii dee ciradii iyo garaadkii. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan buurta balla fuulayn, ay noqonayso in magaalada Hargeysa in lagula kala wareego maamulka maalmaha soo socda iyo bilaha soo socdaana la ogaan doonaa. Taasaanan anigu ku sheegayo ku xaqiijinaya.
Waayo, aad baa mahadsantay. Waayo, su-aasha la weydiiyey baan ka jawaabi doonaa. Horta niyow, nin baa wuxuu weydiiyey ciidankan ooga laga soo saaray, ciidankan ooga laga soo saaray xaggee loo wadaa? Horta su-aasha waan ka jawaabay. Horta Muuse wuxuu aad u imika magaranaysaa safe guarding ku samaynayaa, waa aad u kantaroolayaa buurtii Gacan Libaax. Ciidamadan anigu waxaan aaminsanahay qayb waxaa loo soo saaray Buqdharkayn iyo meeshan dagaal ku socdo in lagu xoojiyo, qaybna waxaa loo soo saaray in Gacan Libaax la geeyo oo ciidamadii magaranaysaa lagu xoojiyo Gacan Libaax. Gacan Libaax saan buurtaa loo gelinba oona ciidamo meesha ay u jooginba ayaa sababtaasaa loo soo saaray. Marka horta arrimahaas ayaa magaranaysaa loo soo saaray intaan ka warhayo. Markaa Khaatumay waa sidaas, magarata. Dadka kalena kulley way ku dari doonaan wixii loo soo saaray ciidanka.
Ha.
Mawlido noo qaybi marka inaad magiis waa hadleen masiida ayaa mawlido.
Anigu inta aan ka ogahay ama aan la socdo ama Cabda maya, one
Waay, sida Cumar, Cumar sida, bal Cumar baan siinaya.
Cumar sugta adeer maanta dhan baa
second.
Ma inaga Cumar baan sikin siinaya, waad siinaya waqti sida Cumar.
inaad
One second baanu ku inaan anigu ciidamada inta aan la socdo waa ciidamo 55 gaari ah Caynabaa la geeyey. Waxaana loo wadaa meeshii la oran jiray magaceeda Qooralugad iyo meesha dagaala ka dhacay. Dadka waxaa la rabaa shacabka in la jaha wareeriyo oo ma taqaannaa weji kale loo yeelo. Waana ciidamadii Somaliland oo qabiil walba iyo qoys walba leh. Waxaa la doonaya intii Caynaba la geeyey xagga in laga diro oo la jaha wareeriyo ciidamadaas sariinta fadhiya. Waan la socdaan ciidamadaas sariinta fadhiya. Soomaaliduna waxba kuma kala qarsoono, wax kale waxa dhacayana waa la socdaan. Meesha aad sheegaysa inuu ciidamada qayb geynayadana waa wax suurtagala. Intaa wey, intaasaan ku dari lahaa, laakiin waa la ogi.
Marka Qorilugud baa loo wadaa baa adigu leedahay ciidamada Qorilugud baa loo doonaya.
Qooralugad iyo waxaa loo wada Balli Cumar si toosa.
Waay, bal Cumar iyo Qorilugud baa waay. Bal sida Laas Qorayo, sida Laas Qorayo siina sida.
War mawlido, aad baa inaad kuu salaamaya adiga asxaabtaba inta hoos joogta, inta kor joogta.
Waa kaa qaadnay sida.
Horta hadda waxaan arkaya Caynabo oo video laga soo duubayo baabuur badan oo waxa weeye ka baxday oo ciidamadii uu la baxay, weliba uu yidhi hubkii cuslaa baa la baxay oo beri baa weerar la soo qaadi doona, hubka layga qabsan doonaa, ma garanaysa?
Sax. Waay, xaggee ciidamada isku jeeysay bay kula tahay adiga markaad waxaad eegtay? Haye.
Niyo anigu xoogaal baan ahay, dad baan la hadlay. Ciidamada wuxuu ku jaaysan yihiin nimankii. Wuxuu yidhi maadaama shalay hub badan la qabsaday, wuxuu yidhi hubka meesha ciidankii waxa weeye wuu kala firxaday, wax ciidan la yidhahda ma jiraan. Kabacdina wuxuu yidhi ciidankayga hubkayga meesha iga soo qaaday, inta iga hadhayaan layga murarta, ma garan.
Haye, xagguu socdaa markaa kula tahay adiga?
Wuxuuna ku wadaa wuxuuna ku wadaa waxa weeye wuxuu rabaa intaas inuu ilaa Habar Awal inuu siiyo meeshana awalba dee inaad dagaalkan horta sida horta markii la dhaho Garxajis ma jirin dagaalkan.
Sax.
Dagaalkan horta waxa weeye nimankan Habar Jeclo horta dabkaa lagu shiday, kabacdina siyaasad baa loo adeegsaday sidii doorashada loogu dheeraysto, ma garanaysaa, baa lagu guuray oo waxa weeye la yidhahdo dagaal waddankan dagaal buu galay.
Sax.
Waxa weeye ciidamadii shalayto la soo qaqabtay ee shalay la soo qaqabtayna waa ciidamadii waxa weeye dee maaragtay meesha joogay oo joogay oo dee dagaalka iska galay. Dee waxa weeye waana ku fashilmeen oo waa kuwaas waxa weeye hubkii laga qabsaday, ma garanaysaa, oo dagaalka galay iyadaa cidina amrin.
Waa sax.
Ninkan marka Muuse Bixi inaad sheekadiisu waxa weeye siduu oran lahaa dadka dagaal baa geliyey, dadka dagaal buu galay, dadka uu iskaga sii jeedin lahaa wixii waxa weeye 25-kii Gooja Cadda ka dhacay, ciidamadii waxa ku dhacay, maaragtay inuu dadka iska sii jeediyo oo meesha Garxajis oo mucaaradka uu sii xisbiyada mucaaradka uu iska sii jeediyo, ma garanaysaa. Halkana uu waxa weeye ku guuro oo waxa weeye Habar Jeclo uu ku guuro oo dagaal intuu geliyo Habar Jeclo uu ku adeegsto ugana baxo. Ilaa waad aragtay haddeer dagaal buu intuu geliyo wuxuu u keenay baasto iyo bariis buu u keenay, dhacay buu u keenay, ma garanaysaa.
Waay. Waa gartay, sax.
Waxa weeye ninkan inaad nimankan Habar Jeclana waxaa lagu qaflay waxa weeye dadkana waxa weeye duulaha idinku ah oo dhulkiina la qaadanaya, waxa weeye idinkaa duulaha laydinku yahay. War annagu cidna duulaha kuma lihin, cid aanu duulaha ku nahay ma jirto. Reerkaa Garxajisba maanu duulaha ku noqono dhulkooda. Waxa weeye maanta waxaan magaalada u gubnay meesha tan 100 jeer baa garaadadu inaad u degano. Waxay dhaheen maalintii Gooja Cadde Laascano 8 bilood oo duqeynayay Garxajis waxay dhaheen war waa dulmi.
Waay, magaalada la gubay horta waad arkaysa cagaf cagaftii meeshan ay ma garanaysaa baabiinayso, dhulkan ay duminaysa halkay ahaayeen haddii dadku isweydiinaya arrinta maxaa ku jawaabta?
In adeer Buqdharkayn bay ahayd. Waxaan u gubinay, waxaan u burburinay magaalada dhulka ula sinayna in adeer 8-dii bilood ee waxa weeye Laascaanood la duqeynaya Habar Jeclo waxay lahayd Muuse ciidanka fasax.
Inaad halkaa maad geysa anaa xoogaa waa halkaas.
Waay, qabiitiraan ku siinaya, haye, soo kob, haye.
Muuse waxay lahayd ciidanka fasax, ma garanaysaa. Annagu xitaa waxa weeye hadday Garxajis leeyahay ma gubnay, laakiin sababtaan u gubnay waxa weeye 8-dii bilood oo Gooja Cadde maatada la leynayay Habar Jeclo waxay lahayd Muuse
Mawliidow, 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 anaa ku xiga, anaa ku xiga.
Waay, qabiitiraan yaro siinaya qabiit.
Mawliidow, anaa ku xiga.
fadhi in adeer Muuse.
May, horta su'aasha waxaa ka jawaabay qabiitire.
War muurka galo, war bal muurka galanaya.
Suldaanku wuxuu yidhi annagaa gubnay. Waxaa laga yaabaa qabiitire inuu si kale u hadlo.
Muurka galan yar.
Qabiitire, sida.
Ha, in adeer waxaan sababtaan u gubnay waxa weeye 8-dii bilood Habar Jeclo waxa weeye
Niyo horta inaad ida aniga ida halkaa inaad aniga ida
U yarada, u yarada ninka
in adeer bal
libaaxow, aniga ida libaaxow.
ninkaa Warsangeli, ninkaa Dhulbaantowda, sida xogaal waxbay nagu soo kordhinaya baa laga sida. Haye.
Niyo horta marka ugu horeysa waan salaamaya Mawlida, waan salaamaya adiga iyo dhammaan intaa saaran iyo inta hoos ka daawanaysaba.
Waa kaa qaaday mawlida hadda gal muudka.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sax.
Salaan kadib dhowr qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Mid waa kaa Buqdharkayn, midna waa dagaalkan socda. Yaad la dagaalamaysaan? Ma idinla dagaalamaya ma maamul mise reer?
Sax.
Waxa weeye adigu laba qodob oo kalena waa ku darsanaya. Qodobka horta dagaalka haddaan ku noqdo, niyo annagu marka hore haddaanu reer SSC Khaatumo nahay maamul baanu la dagaalamaynay, aanu kula dagaalamaynay Laascaanood.
Waa gartay.
Hadalkana in la suntaa qurux badan. 9 bilood oo magaalada la duqeynaya haddaan doonayno dad shacaba inaan loyno ama magaalooyin galno, 20 wiil baan u diri lahayn magaalooyin nagu dhow.
Markaasaanu qixin lahayn oo gubi lahayn.
Waa gartay.
Markii dambe aanu ciidankaanu la dagaalamayna inaad aanu soo jabinay ee Ilaahay soo jabiyey ee xaqii hiiliyeyna, waxa weeye annagoo magaalo kasta iyo meel kasta annagoo geli karna baanu guumaysi sarinta intaan istaagnay baa layidhi bartaa ma dhaafi kartaan, xukuumaddayada iyo isimadayadii baa yidhi. Bartii baanu sidii u joognay.
Waa
Maalintii isimada kelmad bay yidhaaheen iyo xukuumaddu waa iska daba hadleen, waxay yidhaaheen beelaha aanu deriska nahay baa si gaara loola hadlay. Waxa weeye waxaana la yidhi guryihiina wixii ka yimaada idinka ka mas-uul, annagu maamulkii waa soo kala dhammaanay, ma garad?
Waa gartay.
Already waa tii dee wax ka yimaadeen, waa tii dagaalku dhacay, waa tii Buqdharkayn waxa weeye dagaal ka dhacay. Ciidamadii waxa weeye horta laba goor, laba goor oo aan xukuumadda iyo waxa weeye isimaduba laba goor labadaba ciidanka way soo hortaageen. Maalintii wax soo jabiyey ciidankayga waa la soo hortaagay isagoo meel kasta geli kara oo cadhaysan. Maalintii labaadna ee Buqdharkayn laga soo weeraray soo galeen Buqdharkaynna ciidankayga dib baa loo saaray. Aflagaado fara badan baana soo gaadhay, ciidankii waa laga saaray Buqdharkayn, waanu caydhsanay. Annagii baa tiifiyada noola soo fadhiistay already. Calaa kulli xaal ciidankii shalay waa tii lasoo weeraray. Meesha lagu leeyahay Buqdharkayn haddaad maqashaana dadka waxbaa ka qasay inaad Buqdharkayn waa Yeyle, 4 kilomitir bay isu jiraan, waa baraagaha Yeyle systemka.
Waana deegaan Dhulbaante markaa deegaankaas.
Waaba Yeyle, waa magaalada laftirkeedaba inaad waa baraagaha Yeyle.
Waa
Ciidankanaana soo degay, ciidankan waxay soo degeen in Cambaashayaa waday ee nin la yidhaha Hebel Sandulle la yidhaha waday berigii hore.
Cali Sandulle ninkii Warsangeli ma lahayn mise Dhulbaanto?
Iyaga Laba nin oo Dhulbaanta baa nin nimankaa waday meeshaa soo dejiyey.
Cali Sandulle waan garanaya, ilaahu naxariista, waa ninkii dhintay, waa sax.
Haa, ciidankaas inaa meesha lasoo dejiyey, nimankaasaa soo dejiyey, waa laysku kacay. Kadibna maqaaxi baa meesha ahaan jirtay oo ciidanka shaa looga shub jiray. Waxa weeye nin Dhulbaantaaba maqaaxida lahaan jiray, ceel biyoodna wuu ahaa. Kabacdi buuq baa kacay, ciidankaa meesha dhexdhexaadinayaa la yidhi. Kadibna maalintii dambe ciidanka ka guray meesha iyadoo magaala baa la arkay, waa ma garato, afar guri laga dhisay, ma garatay, iyo baraago.
Sax.
Marka inaad horta meeshu meel saa laysugu haystay bay ahayd markii horeba oo baraagaha Yeyle ah ee meel ka fog maaha. Markii u dambeysay dagaal ka soo dhacay laysku soo weerarayna waxa weeye ciidanka laga soo saaray khasab garaadada ay kaga soo saareen xukuumadduna. Weliba xukuumaddu ma soo saarin, garaadada aada ciidamada waxa weeye jafada waxa weeye baryo ciidamada soo baxa, xukuumadda in la saara may rabinba.
Waa gartay, sax. Waayo topican qodobkan uu ka hadlay suldaankuna magaalada arrintaa maxaad ka leedahay lafta qodobkaasna ku noqo, haye.
Waa kuusoo gabagabaynaya. Okay. Marka kadib waxa weye ciidankii markiisaa loo soo saaray dee waa tii weerarku kaga yimid, sidiiba ciidamadii meesha ku qabsadeen oo ay hadda ku joogaan. Marka waxa weye inaan meeshan horta meel marka horeba magaalo saaran bay ahayd oo laysku soo Gooja Caddiya Laascaanood oo kale ay ahayd, ma garan?
Waa gartay, haye.
Gooja Caddi soo ciidamo ma deganayn Laascaanood hadda markay kasoo guureen guryo yar iyo wax lagama dhisin.
Aad iyo aad.
Buqdharkaynna waa tabtaasoo kale weeyaan. Marka horta meeshan waa meel saasa maaha, dad baa magaalo looga dhigayaa, laleeyahay magaalaa la qabsaday, magaala la aaday, waxaa waxba kama jiraan in adeer. Waa baraaga magaalaheed, magaalada Yeyle baraagaheed oo ciidan deganaan jiray weeye oo wax laga dhigay. Horta taasi meeshaas Buqdharkayn waa Yeyle in adeer, Yeylena waxa weeye waa Buqdharkayn, taas taa intaa weeye.
Waayo, sax, aad iyo aad, soo koob marka, haye.
Ta kale kamarada nalala hoos ordayo iyo sawirka la doonayo in nalala galo laleeyahay.
Dirqolos baan siinaya, haye, sida muudka ayaa laga soo bixin, ninkaasaa ku xiga, ninkaas nidaam bay ku socotaa baa sida, haye.
In adeer kamaradan iyo sawirka nala doonayo nalala galo laleeyahay Habar Jeclaa lala dagaalamay. War Habar Jecla xaggaan isku aragn. War Habar Jecla anagu dagaal horena nagalama dhaxayn, ciidan maamul sheeganayaan la dagaalamaynay, kiibaanu la dagaalamaynaa, ciddii soo raacdana waa la dagaalamaynaa, annagu ma kala naqaano. Adeer niman Dhulbahantaa baa oog jooga oo ciidankan soo raacay oo aanu caydhsannay. Annagu cid aan cid ka jecelahay ma jirto, qof kasta oo soo raaceen xabaddaanu wejiga kaga jiidayna. Habar Jeclo iyo beelaha la dagaalamayna maryo calasna ma jiraan in adeer, waxayaan la qaldi dadka kamarad la soo dhejiyey wey taas.
Aad iyo aad.
Marka intaasay adeer idinku soo koobaya.
Waayo, waad mahadsantahay, ninkaasaan siinaya, waa mahadsantahay, aad baa mahadsan tahay. Alla soo koobkoobo.
Waayahay Mawlidow, waa mahadsan tahay in adeer, waana ku salaamayaa.
Soo dhow.
Akhyaartana dhegaysanaysiyo odayaasha meesha joogana waa salaamayaa.
Aad baa kaa qaadatan.
Aad baad u mahadsan tahay, oday rugcadaayo Soomaaliyeed baa tahay. Horta saddex qodob baan rabaa niyo anigu inaan ka hadlo. Mid waxaan ka waa soo koobayaa, saddex qodob baan soo koobayaa oo muhiima.
Soona koob, soona koob, dadku way badan yihiin aad waay.
Mid waa si guud Soomaalidan uga hadlayaayo.
Sax sida.
Waxaa horta nasiib darro ah maanta in Hargeysa oo lagu soo dhoweeyey Oromo, iyaga oo halkaa kaga dhawaaqay in Abiy Axmed ulajeedadii badda uu ku raadinayay aysan ahayn wax bale ah ee aad badda arrimahooda ay kaga hadlaan Hargeysa dhexdeeda. Waa ka tacsiyeynaya, aadna waa uga xumahay. Arrintaasina waxay keenaysaa dee Soomaali hal col bay leedahay oo waxaan dhexdeeda wax weyn maahee.
Waa inay dalkooda iyo xeebahoodaba daafacdaan.
Odayaashu maxaad ka fahan adigu? Ma odayaashu arrinta Seylac inay u socdaan baad aaminsantay miya sida?
Maya, ulajeedada laga leeyahay iyaga nimankan waxaa ku kalifay nimanka soo dhaweeyey Habar Jeclay u badnaayeen. Nimankaasna waxaa ku kalifay yani ayagu gurmad raadis bay ka yihiin, nimaan tabar hayn oo Oromo ah oo aysan degaan wadaagin, dhulkana ku guura inuu ku guura rabo Soomaaliyeed bay iyagu afdireed bay wax kaga raadinayeen, iyo dee wax khayrul macquula oo caqliyadayada lagu ciyaarayo aan suuroobayn. Laakiin dee waa nasiib darro adigoo Soomaali ka cararaya ama Soomaali kale kaalmo ee gurmad u raadinayo aada helaynba, waxba laga heli maya ileen meeshe.
Inaad Oromo u gasho ayaa ceeba, taas
Inaad Oromo u gasho oo dhulkaaga u socoto dhulka Soomaaliyeedna. Anigu hadda kula hadlaya reer Zaylac maaha, laakiin maanta Etoobiya hadday isku daydo waa tegaya, waana daafacaya. Waa qodob. Dee arrintaasina Ciidagalay u taallaa iyo Samaroon iyo Garxajis iyo wixii halkaa deganoo Habar Awal Habar Jeclayadu danteed ma. Qodobkaasaan ka leeyahay. Soomaalida waxaan ugu baaqayaa midnimo, dadkooda inay daafacdaan. Waxaan dhexdayada waa iska dhammaanayaan. Sidaa waa qodob baan ka leeyahay. Qodob waxaan ka hadlayaa arrimaha doorashada Somaliland. Horta dagaalkan intaana u gudbin, sababta Muuse ciidankii qaranka uu sheegi jiray uu shaarka Habar Jecle ugu geliyey meesha ciidan qaran baa dagaalamaya, waa ulajeedo loo socdo xisbiga Wadani ama Garxajis oo rabta dee meesha inay xukunto oo qaybteeda hesho oo Soomaaliya Somaliland ay hagaajiso baa lagula dagaalamayaayo. Waxaa la rabaa dagaal qabiil intii la geliyo meeshii iyaga dowladdan Muuse hadday diriraan, ilaan dowlad Muuse waxba ma haysa haddee, ee iskama celin kadhee in Garxajis la geliyo dagaal beeleed oo qurun ah oo qabyaalad ah. Horta ulajeedada Habar Jecla shaarka qaranka loogu geliyey, waxaa meesha ka dagaalamaya waa ciidamadii Somaliland. Horta ulajeedadu waa Garxajis in dagaal la geliyo wey. Garxajis arrintaa waa iska garatay, waana ku mahadsan yihiin. Niman oqaala weeye, odayaala weeye. Waxaa moodaa Ciro nin aad u jilicsan oo wax badan aan faahsanayn inuu yahay. Arrintaa waa ku dhaliilaya in dadkiisa nin baan arkayay saak si fiican uga hadlay, carruurtayada laguma laynayo, dagaalna na gelin maysaa.
Aflagaadada jooji, aflagaadada jiyo waxaan kugu
War bal u kaadi, war bal u kaadi, war bal muud naga galay.
Waxaa ka baxda aflagaadada.
Marka arrintaas
Weliba aflagaadada
arrintaa aad baan Mawlido uga xumahay inay Garxajis ka garatayna waa hambalyeynaya. Horta ujeedada meeshaan laga leeyahay waxay ahayd markii laga soo dejiyey Gacan Libaax Garxajis oo rabta inay cadaalad Somaliland hesho oo dulmiga laga daayo oo wax la qaybsado oo doorashadu dhacdo, ama ha guulaysta ama yse guulaysane, in heshiiska labaad uu ahaa in intaan laga hadlin aqalka gurtida la geyn doorashada, in dagaal qabiil shaarkii qaranka Habar Jeclo loo geliyo, kabacdina Garxajis dagaal la geliyo. Dagaalkaasina aakhirka dee wuxuu ku ekaan lahaa oo awoodoodii iyo enerjigoodii iyo dhaqaalahoodiiba ay gelin lahaayeen dagaal iyo isdaafac iyo xuduudda ballaaran oo Sanaag ilaa iyo Sool oog 70% Sacad Yoonis baa degaa ama Yoonis Ismaaciil badhe, waa la og yahay, og iyagaa degaa. Marka in la geliyo dagaal, in la geliyo kabacdina looga baxo, ulajeedada lahaana intaa weeye. Kabacdina dowladdu Habar Jeclo daafacdo ee si Garxajis keligeed ay dagaalka ugu soo hadho, kabacdina Muuse uu dalandaali ka helo Hargeysa. Horta ulajeedada loo socdo iyadoo lasoo dhisayo nagasti doorashana Kaahin lasoo dhisayo loo socdo ulajeedada.
Mawlido, bal soo celi, waa Khadkayga codkayga gaabane.
Oo dhan inay tahay. Ulajeedada Muuse uu u socdana waxa weeye intii isaga waxa ku dhacayoo ceebta ah iyo guuldaradii iyo doorashooyinka uu ku fashilmay iyo shacabkii uu Ceeligaaba iyo Burco iyo Hargeysa ku laayay iyo Laascaano uu isaga dhaqo kagana siibto, Kaahinna doorashada uu u sallaxo oo arrinta uu saa ugu fadhiisto. Horta ulajeedada dagaalka qabiilka shaarka loogu geliyay waa midda ka hadhay Buqdharkayn. Nimanyo horta Buqdharkayn magaalada la yidhahdo Balli Cumar waa degaan SSC. Anigu runtaan ka hadla, hadal mid ahna laba ma dhaho, Mawliidow.
Waaya.
Anigu waxaan aaminsanahay maamulka SSC.
Caddaymaha
Waxaan u caddaynayaa horta dhulkan 2002 alif meeshu 4 kilomitir bay waxa u jidhaa. Anigu waan tegay, Mawliidow, meesha waana ka dagaalamay, goobjoogna waanu ahaa, waanan aqaanaa dhulka. Dagaaladii dhacayna qayb baan ka ahaa oo waa galay, xogogaal fiicanna waanu ahay. Waxaana kuu sheegayaa meeshaas niman Jaamacsiyaad la yidhaahdo baa daafacanayay oo dhulkoodii uu ahaa magaalada Boqorkeena. 2002 alif baa la soo dejiyey nimanka Reeyonis iyo Cumar oo Habar Jecla la yidhaahdo. Afar baraagood iyo afar cariish bay meesha ka dhisteen. Balliguna waa balli weyn.
Buur baa ka sarreysa istaraatiijigo aad u weyn. Ee dhulkaasi xoola daaqsin buu ahaan jiray, dhul dhulbahantu ahaa, dhul xuduudda SSC ku jiru ahaa. Dee degaanka waa la wada daaqaa oo nimankaa Habar Jeclo waa daaqi jireen, oo dee Soomaalidu daaq ma kala leh, waa la isu guuraayo, waad ogtahay oo bari gunteedaba beelaha Somaliland aadeen last year markii abaartii sima dhacday.
Adee.
Marka waa la wadaagaa degaanka daaqsinta, laakiin dhulka lama la wada lahaa, reer walba meel buu leeyahay. Ciidankii Jamhuuriyadda lagu tilmaamayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa meeshaa nimankaa xoog ku dejiyey. Nimankii lahaana cagaf bay iska geliyeen, degaankoodiina waa joogaan, waxayna aaminsan yihiin dhulkoodii inay soo ceshadeen. Meesha nin maanta kaga dhintayna uusan maalin kale meel ka dambaysa 1 kilomitr nin damba kaga dhiman. Xuduudda SSC, fiiri, hadalkayga ma labeeyo, anoo hadalka mid u oran kara.
Waayo, xuduudda SSC waa halkee?
Xuduudda SSC, xuduudda SSC
Su'aashaa inaad ka jawaabtaan jecel.
waa labi gaatama weeye xuduudda SSC. Haddii wada hadal baan ka ogol yihiin nimanka SSC, annana wada hadalkaas
Garad halkaa taa yar dhex galo. Sorry, sorry.
baanu taageeraynaa.
Waxaan ku weydiinayaa labada gaatamo haddii nabadda la qaato oo xaaladda aynu dejinno, ma ka tanaasulaysaan labada gaatamo oo Buqdhurkayn iyo deegaanadiina waa la ogyahay oo dad badan de way ogyihiin taariikhdeeda, ma ka tanaasulaysaan mise waxa weeye mar walba idinku dagaalkaas diyaar u tihiin?
Waxaan heshiis annagu mar dambe waxa Somaliland la yidhaahdo aamini mayno.
Hadee Mawlido dee soo gaabi ku dhinaar dee ninka soo gaabi ku dhintay.
Soo ururinaya, soo ururinaya, soo ururinaya.
Ya anagu dhulkuna waa la
Ukaade hadde ukaade ukaade.
Anaa
garananaa niyow.
War
barnaamijka ii kaadiya.
Inta uu ka hadlayana warane.
waayahay, hadda hadalo hadalka sug, hadalka sug, horta hadalka sug.
Inaad ixtiraam sameeya.
Mawlidow, su'aasha ay weydiisay waa ku mahadsan tahay. Annagu wax jamhuuriyad Somaliland la yidhahdo dambe oo aan aaminayna ma jidho. Maamulka SSC Khaatumo iyo Somaliland waa kala bad qaadeen. Qarankii shaar qabiil buu u geliyey Muuse isagoo raba doorashooyinka inuu kaga fakado. Annagu wada hadal baanu ka gelaynaa dhulka labi gaatabe. Waxaanu diyaar u nahay inaan naxbad ku raadin ee hadal aan ku raadino. Waxayna ku xiran tahay nabadayadu. Annagu kuma xirna Habar Jeclo, kuma xirna Somaliland, waxay ku xiran tahay nimanka la yidhaahda Sacad Yonis ama Yonis Ismaaciil oo Muuse iyo Sacad ah, Muuse Ismaaciil, weliba Yonis nimanka la yidhaahda Sacad Yonis oo xuduudda intaa la eg nala wadaagaa. Hadday dhahaan nimayo degaankiina annagaa degan, isasiina ka mid noqon mayno, waa tixgelinaynaa hadalkooda, maadaama wax naga dhexeeya aysan jirin, dagaal naga dhexeeya uusan jirin. Nimankaas heshiiskiiyu ku xiran yahay. Haddana wada hadal baa noo socda, caaqilka guud ee Sacad Yoonis wadahadal baa noo socda iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta reerkaas. Waxayna u badan tahayba inay SSC ka mid noqdaan, laakiin hadday iyagu ka gacan taagaan oo way isku maqan yihiine aysan suurtagelin. Annagu wada hadalka iyagu wuxuu ku xiran yahay Sacad Yoonis, Habar Yoonis, weliba Sacad Yoonis, nimanka Yoonis Ismaaciil, weliba Sacad Yoonis buu ku xiran yahay. Sacad Yoonis hadday nagu yidhaahdaan sida hadda ay noogu dhawaaqeen, publicna ay ka sheegeen, si hoosena uga wada hadalnay. Anigu taraatii ka horreysay hubbaan geeyey Bohol, caaqilkan ku wareejiyey, rasaasaan Boosaaso ka keenay. Waxaana ugu wareejinayay nimanka weerar baa lagu yahay maamulka rejiimka Muuse.
Caaqilkaad ku wareejisa waa kee? Ma waa kii caaqilkaas? Waa ka caddee.
Waa caaqilka guud oo Sacad Yoonis. Qofka in la sheeg sheega magaciisa muhiim ma aha.
Aa meesha odaygii waa garan si wanaagsan ma garan, waa ku gartay, haye sida.
6 jeer baan rasaas iyo hubba geeyey anigu, Bohol geeyey oo caaqilka ku wareejiyey. Hadda waa 6 jeer. Iyagaa weerar lagu yahay dhulkooda iyo degaankooda. Rejiimkan Muuse iyo Ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal waa rejiim weeye. Horta waxa dadka qarribay, waxa Hargeysa dadka ku laayey, Burco ku laayey, qabaa'ilada Soomaaliyeed wax ka dhexeeya ma jiraan. Marka caaqilka iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta Sacad Yoonis waxayba u badan tahay inay SSC wax la qaybsadaan, ama madaxweyne markooda ha helaan ama madaxweyne ku-xigeen ha helaan, wasiirre waxa ka helaan, laakiin xuduuddu waa laba gaata.
Aad baad
Hadda Sacad Yoonis haddii heshiisku noo dhammaado oo wadahadalku noo dhammaado, hadda waa niman SSC iyo dhulkuna dee saasuba ku yo iyagaa joogo oo dhulka nimanku iyagaa dega.
sax waayo dialogue baa furaysa. Waay, waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waa.
Horta dhammaantiin ii kaadiya, waad siin doonaa horta.
Mawlido, bal anaa adaba aniga anaa gelaya dee Mawlido.
Horta inaad ii kaadiya, ii kaadiya. War hadda meesha ni waa idaacad mud yara gagaa geenu geenu waan kusiin, adaan ku siinay kaadi.
Anaa gelaya inaad Mawlido.
Horta ni aad waxaad ka mahad celinayaa dhammaantiin asxaabta ee barnaamijka ila wadaagaysa saa hawsha uu aynu wada wadno iyo si la isu dhegaysanayo.
Haye.
Meesha niyo waa qol siyaasadeed qolkani, maagmaag toos iyo waxaas ma jiro iyo in qofka personal attack lagu sameeyo. Marka Celgooni waan ku siinaya, adaan ku siinaya Suldaan, wixii aad ninka kaa raacay waad ka jawaabi kartaa. Sacd Yunisna wadahadal baa noo socda uu yidhi. Marka hadalladana inaga qodobeeya si rag waaweyn ha loo hadlo. Sida adaan ku siinaya, dhammaantiinna waa mahadsantihiin saa hawsha wadda.
Horta niyow, horta dhammaan waa salaamayaa.
Dadka dhammaan wada dhegeysanaya ummadda Soomaaliyeed dhammaantood waan salaamayaa. Niyow dee horta waxaa la yidhi garta dee waa la qaadi jiro, Soomaali way kala bixi jirtay. Ninkaas wuxuu ka hadlay maamul buu ka hadlay. Anigu waxaan ahay deegaankan uu ka sheegay in nin ka soo jeedo, weliba qolada uu sheegayay Garxajis ee Siciid Garxajis ka mid ah ayaan ahay. Hadda ma fahan?
Haye.
Waxa weeye ninkaasu maamulkii iyo deegaankii Daarood buu keenay. Hadda eeg, Daarooda iyo tolaya Daarood buu yidhi, wadahadal muu gelin, dagaal buu galay. Dagaalkii isagoo galay qaladaad way dhici karaan, wuxuu gaadhsiiyey qayb qabiil buu gaadhsiiyey. Raggan ula hadlayaana dee cirka kamay soo dhicine, rag bay dee la dhashayna hayb qabiil wadayiin, walaahi taasuu ilowshaye. Waxa weeye Daarood iyo Isaaq waa la yaqaanaa inta xuduuday degaan, inta maamul ay iskaga joogaan. Xataa al'aan now dad Daarooda ayaa Isaaq xukuma oo ay ku ogol yihiin maamulkiisa. Isna Isaaq xukumi maayo buu yidhi, isagoo Daarood u yeedhay. Taasoo caqli ma gasho. Waa laba midaa soo galaan, meel walba way tegaysaa in carra Isaaq ay ka baxaan ilaa kilalka, ilaa waxaan kugu uri meel kasta oo ay Daarood xukun ku leeyihiin inay kaga baxaan oo ay dhahaan warniyo isxukumi mayno. Haddee isxukumi maynee, nin walba dhulkiisa ha joogo, laakiin waa ku xukumayaa oo maamulkii iyo Somalilantii Isaaq uu hormuudkii lafdhabartu ahaa Isaaqnimaan ku diiday. Horta cid ka yeelaysaa ma jirto, walow Dhuburqadhay baa laga yeelay, walow Laascaanoodu sheegayaan laga yeelay. Waa lagu kala baxayaa, waxaa lagu kala baxayaa ummadda Soomaaliyeed baa gar qaadaysa. Daarood wuxuu ka baxayaa carro kasta oo Isaaq dego. Xagganaa kugu xukumaya oo kilalkaa kugu xukumaya oo waan ogolaanayaa maamulkaygana ogolow, maamulkaagana waan diiday. Horta mushkiladdu waa taa, waxba yaan indhaha la iska tuurin. Hadda ma fahanta? Indhaha yaan waxba la iska soo ridin. Dhulbahanta tolaaya iyo Daarood buu yidhi, anigu ma naqaano SSC. Haddii shalay 1991 goboladii ugu dambeeyey soo shan lagu sheegaya waxaa laga magac soo muu lahayn Burqarnay, shalay buu maamulku keenay. Isna shalay Sool waxaa keenay rajiimkii aan ridnay xabadda la dhacnay Siyaad Barre ayaa gobolkan waa goboladii ugu dambeeyey magacaabo Isaaqa. Waxaan kuu doonayay inuu gobollo ku sameeyo uu dhugmatiskoodii waa la hayaa iyo taariikhdeeda. Wardaarood hadduu doonayo meeshan uu yimiyey, hadduu doonayo inuu Isaaq waxa kugu uri uu diiday xukunkiisii, Isaaqna wuu diidaya xukunkiisa. Horta taa dhagaha ku rito, ha maqlo, ha ku seexdo. Waxba yaanu anagana kala saarin, waxba yaanu anagana kala durin ama aan seriyano ama
Waay, waay, soo ururi, soo ururi markaa, soo ururi doodaad maxay?
Waa soo ururinaya, waa soo ururinaya, waa soo ururinaya niyow. Hadda may fahantay? Laba mid bay noqonaysaa inay Somaliland Laascaanood gobolka Sool waa la wada degaa, hadduu diidayay hadduu yeelaya waxa dega reero kala gedisan baa dega, Fakshini baa dega, Isaaq baa dega, Dhulbahantaa dega oo Daarooda oo maanta Daarood sheegtay. Ka imika ninka jooga xuduudka uu imika u yeedhay ee joogay qoriga u sitaa waa nin ka yimi Cadaado iyo nin ka yimi Gaalkacyo. La aqbali maayo. Waxa qura ee la aqbalaya waxa weeye hadday doonayaan shir, Daarood ha soo fadhiisto. Hadduu soo fadhiisan waayo xabaddu meel walba way gaadhaysaa, xukun xukun loo ridaa buu noqonayaa. Waa la kala xariiqad baa la kala siisamaya. Etoobiya baad sheegtay, Kukuya loo yeedhaya. Iyagu waxay halka yare gooja cadaan yare tuurtuureen iyo xabadda yare ninka siyaasad xumada wadanka iyo maamulkii ku sameeyey bay ku soo hoos dhumanayaane. Kukuya walaahi la keenaya xuduudka Isaaq iyo Daarood.
Waay, ka bax marka.
Taa ha ku seexdo. Waa ka baxay
Waay.
Mawlidow, malaha anaa hadli baan malaya, ragga inta kale waa
markaa iga gaadhsiin.
Waay, waa mahadsan tahay.
hadleen, hadhow
Mawlidow, Mawlidow.
Soo koobaya laba kalmadood oo wiilkaa ku oo kooban
Arrintaa ahaanaa qof doonaya marka qof baan siinaya, waxaan siin doonaa.
Maya, ragga inta kale waa
Mawlidow
Horta Mawliid hadalka,
hadleen, Mawlid.
ninkaas u daayo ma hadli.
hadalka Mawliid siiya, horta hadalka Mawliid u daayo, muud
Inaad horta
Ah, Mawlid baa
gala, hadalka Mawliid u
yara daaya, horta daaya bal.
Mawlidow inaad aniga igu jira marka ma hadline.
daaye.
Horta nin oo ninkaa hadlay Ceelgooni anigu si wanaagsan u garan maayo. Beesha Sacad Yunis buu ninkaas yidhi waan ahay. Horta si wanaagsan u garan maayo oo dee maanta credit ma siin karo.
Waa nin Garxajisa Siciid, waa nin Garxajisa Siciid Garxajisa. Mawlidow, adigu haddaad ujeedo gaaraad u belief garaysan tahay, anigu ta rasmiga annagaa joogna, annagaa joogna, annagaa wixii go'aana. Ma waxaad diidaysaa, ma waxaad diidaysaa
Waa horta nin haddaad reer tahay kaa saari kartaa ma
Dhegeysta dee, ninka hadalka u daaya.
inaad midow ku ma waxaad diidaysaa in nin Majeerteen iyo nin waxa kuuri joogo gobolka Sool uu joogo, nin Mareexaana iyo nin Daaroodnimo lagu keenay, miyaad diidaysaa?
inaad ii kaadi horta ii kaadi. Su'aalo ma iga jawaabi kartaa? Su'aalo ma ku weydiiya adiga?
Inaar waa hadashay, waa hadashay.
Ogor Sacad Yunis kaa saabatay ba ka soo qaadba eg. Midaan ku sheegayaa iminka adiga
Horta bal hal kelmad questionka hadda bal hayga caddeeyaan, ha diidaan.
waa reedhe bal yaraa aamus horta su'aal baan ku weydiinaya.
Mawlidow, ninkan waa nin yar oo dhalinyaro ah, u deji, u deji.
Inaan waxaan ku sheegayaa adiga caaqilkaaga Sacad Yunis dee inaan horta inta hadal ma dheereeyeen anaa hadlaya dee ma u kaadiya eeg.
Mawlido u deji, Mawlido u deji ninkaan siyaasadda iyo mandaqada lama.
Waxaan ku weydiinayaa caaqilkaaga Sacad Yunis waxa siduu u hadlay waad arkaysay shalayto baraa bulshadu ka hadlay, daraad waa ka hadlay, annagu dagaal aanu gelinayna wuxuu yidhi Habar Jeclo ma jirto. Nimanka Hartina wax dagaalo naga dhexeeya totally ma jirto. Weliba wuxuu sheegay inuu wax la dhisan doono. Marka waxa weeye adigu dhaqankaaga iyo dadka duubka ee dhaqanka beeshaada miyaad ka soo horjeedaa oo phenomena kale aad aaminsan tahay? Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa arrintaa maadaama
Waa su'aal wanaagsan Mawlidow, waa su'aal wanaagsan. Su'aal xun maaha. Caaqilkayga waa caaqilkayga, saddexdiisa magac baan kuu sheegayaa, laakiin caaqilka dee caaqilku muu ka iman cirkee, waa nin Garxajisa, cuqaasha iyo salaadiinta Garxajis baanu ku abtirsadaa, go'aankiisa leh. Shir baa lagu baaqay, qoladii Ogaadeen waa lala hadlay, shir baa lagu baaqay Daarood iyo Isaaqa. Shirkii Dhulbahanta uu soo fadhiisan waayey oo kilalka ah waa lagu garnaqsanayay. Hadda baleeg wax Mawlido, waxba ma dhuun dulo sida annaga na warayso.
nin Habar Jeclada tahay oo ku garanaya Ceelgooniyo.
Waarna annaga nin Habar Jeclaa haddaad nagu tilmaamaysi, haddaad nagu aad nagu tilmaamay ba Mawlidow eedhe inaan Hargeysa inaan anuu nin barya baan hoos Siciid Garxajisa.
Waa nin dee si wanaagsan baan arkuu garanaya waa waayo ninkaasaan siinaya waxaan siinayaa su'aashaadi baa laga jawaabayaa.
Haddaba fahamtid, haddaad adigu haddaad adigu
Habar Jecla jawaabaya
Inaad anaana hadlinaysiiya, anaana
aanad Hargeysa joogtay.
Anaa laba kalmood u dhahay inaad armaad
ah hartina ah, anaan hadlin caawa dhana saarnaa.
waayo yaa hadlaya, yaa hadlaya? Waxaan siinayaa
laba kalmood ayaan dhaho.
Cabdiweli, anaan hadlin caawa dhan meesha saarnaa.
Qabitraan siinaya
Ragga kale oo dhan waa hadlay, laakiin anu ma hadlin.
Laba kalmood
Cabdiweli
mushkilad horta waxaa nin qofkaan reerkiisa ahayn
Ma hadlina balisi.
inaad wiil
nin walba markuu reer kala sheegtaan la yaaba wax dooda way xumaynaya sida
niyow niyow laba kalmood baan dhahay.
anuu dee qabyatiri hore u hadlay, ragga iyaga saaran oo hadlin maad siisi.
Ma waa weydiinaya laba kalmood baan dhahay inaad
inaan caqabiyad kale waxaan soo kuga adaab ku siinaya Cabdiweli
Markii maana hadda adaa ku
hadlay inaad mudh gala dambe kelmadda
Suldaan adaan kugu siinaya waa adaa ku xigaya sida waxaa ku xigaya ninka Cabdiweli suldaanka ku siiyay sida
inaad horta wiilka
Mawlido, anaa ku xiga, aniga laftarkayga muddo dheer baan saarnaaye.
laba dee horta mudh gala ka
al warar runtaa wallahi, sorry sorry, sida waay.
Niyo horta laba kelmadood baan doonayaa inaad mid ka dhaco. Tan waa tan Daaroodka. Inaad horta wax Daarood la yidhaahaa oo waxa weeye Laascaanood ka dagaalamay, hore uga dagaalamay, haddana uga dagaalamay ma jiraan. Adduunka wax waliba waa jiraan. Nimanka Harti
Uma waxaad doonaysaa kilibiskii aan haynay ee aad ugu soo gelisaad lahayd waa Cali
inaad
Ceelgooni
Saleebaan iyo waa Jibriil Saleebaan iyo waa miyaad dafiraysaa taa?
war Ceelgooni bal horta ninkaa soo jawaabay sida haye sida qabitire.
horta kelmadda ay inaad horta wax Daarood la yidhaaho oo Laascaanood hore uga dagaalamay haddeerna Boqdharkayn joogaa ma jiraan. Hadalka xaqiiqdiisa in la wajahaa qurux badan. Qoladan maamulkan Muuse hogaaminayo iyo cidda taageersanaya systemkan ee dadkan wada 24-ka saac Daarood Daarood baan ka maqlaa. Waxyaabaha qaarkoodna waa ceeb. Qof aan meesha joogin in la hadal hayo waa ceeb weeyaan. Daarood inaad uu fara badan yahay. Niman la yidhaha Mareexaan baa jira, Laylkasaa jira, waxa weeye ragga Ogaadeen oo Kablalax baa jira oo Daarood baa ka sokeeya oo annaga Kablalax nala ah oo Harti Koombe iyo Koombe Kablalaxaan nahay oo waxa weeye aan ka imaan. Inaad horta wax Daarooda
Asad waan soo qabanaysaa asad waan soo qabanaya sida.
meesha Laascaanood Dhulbahante iyo 10% Harti ah baa inaad horta ka dagaalamay. Haddeerna Dhulbahante quraa ka dagaalamaya Boqdharkeen. Weliba niman ka dagaalamaya niman jaasiyaada oo reer Liibaanay ahaayeen oo jifaa bay ahaayeen. Niman ka dagaalamaya waxa weye Boqdharkeen. Run haddaan idiin sheegno. Marka waxa weeye inaad horta dad aan meesha joogin in durbaan loo garaaco waa ceeb taasi. Waa qodob. Qodobka labaad, wadahadalkan iyo xadkan SSC. Inaadan gobol ahaan marka loo eego gobolka Sool waa Gaatama. Gaatama laakiin anagu ma degenin oo Caynabaana deganayn, deegaamadan oo dhan oo fara badan aanan deganayn baa jira. Marka haddii iyagu waxa weeye systemka ay wadahadalka dadkaas hadday iyagu yidhaahdaan waxbaanu idinla sheergaraynaa, dee waa meesheeda. Inaan haddii kalena dee nin walba deegaankiisa uu degan yahay isagaa xor ah, cidina ma khasbayso, ma garan. Waxa weeye Annaguna kamaana cararin maamul Isaaq oo Isaaq leeyahay oo qabiiliyana kamaana cararin. Inaa dad madaxa noo duuban adbamurga qaraala wahay.
Waa sida.
Inaa dad madaxa noo duubanayo dadkayagii dhameeyey, ragga 120 nin laga dilay baanu waxa wey maxaa qaraalinaya.
Sida haye.
Ha, inaad system madaxa noo duubanayay oo iska argagixisaa oo dadkayagii laayay oo 120 nin laga dilay oo baan inaad iska dul saarnay. Waana ka raysanaynaa, maalintii qof nagagama dhiman. Waxa weye argagixisadii sidii bay nagu dhaaftay. System iyo maamulna waa leenahay oo waa dhisanay sharci garaysan. Ciddii nagu soo biirtana welcome, ciddii naga fogaatana waxa weeye waa iyana welcome baan leenahay. Marka cid la khasbayaana ma jirto. Adduunka waxa weye dimuqraadi baa la joogaa. Dee inaad arrintaasaan kusoo koobaya, dadkaan meesha joogina waxba yaan loo yeeryeeran.
Qabyo Qabyo tirow, mid baan kugu darayaa adiga iyo Mawliid iyo akhyaarta halkan ku jira. Waxaan idinkugu darayaa
Inaad hinayo dhan baa adigu hadashay, inaad maanta dhan baa aamusnay, inaad hebel haddaad
libaaxow libaax Laasqorayow, libaax Laasqorayow, hal mar u kaada walaa la gacliya haddee isku fikir baanu
Maya, ku daray halkaa ku daray waay.
Maya, maanta dhan baa inaad.
nahay adigu.